Maxay tahay waxa looga baahan yahay Soomaaliya inta ay ku fadhiso kursigan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay?
Waxaa looga baahan yahay nabadeynta inaan qayb ka noqono. Waxaa looga baahan yahay in geeska aanu ku naalno Africa nabadeyntiisa iyo xasiloonadiisu qayb aanu ka noqono. Ta kaloo noolaga baahan yahay waxay tahay waxa Soomaaliya qoseeya, ajendada Soomaaliya qosaysa, inaanu riixno oo aanu meesha qaraariyada front aan geyno. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a argixisada, siduu hadda madaxweynaha qaranka u sheegay. Midda kaloo aan kuu sheegay, walaalkay, waxay tahay Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaha chapter 7. Dadku badanaa maybe inaysan ku baraarug chapter 7 kaas. Maxaanu aga bixi karnaa? Waxaan aga bixi karnaa in labadaas sano aanu ka shaqayno sababihii benchmarkii aanu kaga bixi lahayn chapter 7 kaas, oo ah in xasiloonida, midaynta ummadda Soomaaliyeed, wanaagga ka socda Soomaaliya iyo maaragtay wejiga ay Soomaaliya leedahay markaanu gudaheenna dhexdeenna ku jirno un baanu dibadda la tegi doonaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa in runtii Soomaali mid ay noqoto oo wixii dan noo ah oo cadowga Soomaaliya maanta aanu isku ognahay aanu annaga isaga soo sokayno, waxyaabaha badan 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 ee annaga naga dhexeeya oo aanu isku walaalsano Muslim iyo Soomaali aan ku nahay ayaa ka badan waxyaabaha yar ee maaragtay na dhex yaalla. Marka wax weyn bay ka taraysaa in Qaramada Midoobey, aan dhihi lahaa Security Councilka ama golaha amnigu ama ammaanka aanu qayb ka nahay. Laakiin aragtida fog ama long visionka waxay tahay labadaas sano markaan dhammaysano Soomaaliya, Soomaali noocee ah baanu noqon doonaa? Annagu anu waxaan qabaa inaan noqon doono Soomaali sarraysa, Soomaali sumcad leh, Soomaali diblomaasiyadeeda kor u kacday, Soomaali sharaf iyo cizi leh, loona qiro in ay nabadeynta iyo xasiloonida iyo meelaha dhibaatooyinka badan ee adduunka jira ay Soomaali wax ka qabato.